Intaasna wuxuu u sameynayay dee in viewerskiisa ay kor u kacaan, si oo markaasi channelkiisa u weynaado, lacag badan oo u sameeyo, of course. Marka waxay la tagtay ninkan markii dambe gabar oo maaragtay isaga saaxiibtiisa ah, sida la sheegay, ayaa wuxuu sameeyey. Marka wuxuu yiri video wuxuu soo dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale iyo walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hosow. Muuqaalkan maantana waxa uu ku saabsan yahay macnaha views raadinta ama yacni dadka ku daawanayo ama subscribe raadinta ama channelkaaga inuu koro raadinta, mararka qaar macnaha meesha ay kula gali karto. Qof waliba horta oo markaasi channel leh, dee dadku way ku kala duwan yihiin. Qofna dee wuxuu ku raadiyaa dee akhyaarnimo iyo wey macquul ku raadiyaa, qofna wuxuu ku raadishaa dee meeshay doontahay la gasho, prank-ka been ah, prank-ka anshax xumo ah, video qaabdara ah, yacni waxay doontaba. Qofka dee hadduu ahmiyadiisa koowaad markaasi uu ka dhigo wax walbo sharafteeda ah, yacni dadka xishmadooda ah, wax walbo laisku daray hoosa u dhacaan haddii ay rabaan, laakiin channelkan un kor ha u kaco, dadka daawanaya un ha tira bataan. Qofka haddii ay ulajeedadiisa tahay, yacni dee way u noqonaysaa ee dadka kor way u kacayaan, laakiin waxaa meesha ku jirto dee ugu dambeyn adiga iyo maxaa iskula dhammaanaysaan waa. Marka maanta waxaan idin hayaa nin youtuber ah oo maaragtay Canadian ah, magaciisana la yidhahdo markaasi Jay, oo channelkiisana uu ahaa J Station. Channelkiisa waxa uu xilligan hadda la joogo uu leeyahay in ka badan 5 milyan oo qofood ah ku xiran, macnaha oo subscribers uu haystaa iyo bar adi 5 milyan iyo bar meelahaas hadda uu maraya uu haystaa. Yacni ninkaas waxba ma uu yaraysan, wax walba oo qaabdari ah oo maaragtay dadka ay dhibsanayaan, been ha ahaato, qalalaasa ahaato, yacni wax waliba wuu sameeyey. Xitaa wuxuu leeyahay maaragtay adiga video soo duubaya, wuxuu iska leeyahay Jesus aan la hadlay.
There's no way! It is Jesus!
Qof dhintay oo soo laabtay aan la hadlay. Wax walbo maaragtay haddii ay caruurta daawadaan iyo adiga haddii ay dad kala daawadaanba dhibayaan, adiga channelkiisu u sameynaya. Intaasna wuxuu u sameynayay dee in maaragtay viewerskiisa ay kor u kacaan, si oo markaasi channelkiisa u weynaado, lacag badan oo u sameeyo, of course. Ninkii dee sida uu u socday, adiga markii ugu dambeysay marka waxay la tagtay, ilan waa baash haddii ay ku siiso, ku siiso, ku siiso, maaragtay laga indha dadan yahay. Haddii adiga aadan joojinayn oo wixii hore aad samaysay intaan ba hadday dhaaftay waa isbedelaa, haddaada dhinoo baasha aad kusii socoto, dee meel ay kula tegaysaa marka dambe daran. Marka waxay la tagtay ninkan markii dambe gabar oo maaragtay isaga saaxiibtiisa ah, sida la sheegay, oo magaceedana la yidhahdo Alexia. Gabadhaas ayaa wuxuu sameeyey marka wuxuu yiri video wuxuu soo dhigay way dhimatay, isagoo dhahay videoga wuxuu leeyahay gabadhii saaxiibada girlfriendeeda ahayd way dhimatay, shil gaariyay ku dhimatay, maaragtay waa kasa. Intaas wuxuu u sameynayaa dadka yacni inay maaragtay sympathy u dareemaan oo ay u calool u beerjilcaan oo maaragtay channelkiisa la taageero oo saas muuqaalkii dad badan uu ku daawado. Wax saas adiga maaragtay uu sameeyey. Adiga dad badan oo markaas iyo youtuber iyo dad kale isugu jiro markaas oo ninkan beentiisana ka warhayay ayaa waxay sameeyeen markaa adiga inay gobolka markaasi ay deganaayeen oo maaragtay wadanka ay ka deganaayeen in lala xiriiro oo maaragtay askartii lala xiriiro, rikoodyadii markaasi oo ayaantaas dadka oo ku dhintay shilka gaariga oo kale la fiirsho oo aanba la helinba markaasi adiga bishaas iyo mar dhowba qof shil gaari ku dhintay, haddana magacaas leh, haddana qof dumar ah.
Inside the Ottawa Police Department, and we were told absolutely nobody with that name has been in a car accident or was reported killed in a car accident.
Adiga markii dambe sidii lagu ogaaday, isla tii ayadoo baarideeda lagu sii jiro ayaa wuxuu haddana sameeyeyba video kale. Wuxuu sameeyey saaxiibadeeda dhimatay aan la hadlay, soo dhahay haddana micnaha reer aqraadnimo ahaana kula hadlay, taleefon iskula hadlan soo dhahayo haddana sameeyey. Marka yacni markii dambe dee oo laisla ogaaday ninkan beentiisa iyo waxyaabaha uu sameynaya ilaa intaas inay sii marayso marka la ogaaday ayaa marka dee waxaa dhacday in YouTube markaasi si manually ah oo channelkiisa xayeysiinta dhan uu uga jaro. Macnaha channelkiisa lama titirin, laakiin waxaa lagu sameeya wax oo la dhahay demonetize, oo ah xayeysiinta monetizationka ah in laga jaro. Marka qofka hadduu yahay qof maaragtay dee muuqaaladiisa ama contentiskiisa wax laga faa'iidaya hadduu yahay, Oo maaragtay dee linkiyo kaloo sameysanaya, dad kale sponsor garaynayaan, waxyaabo kaloo hagaagsan oo sameynaya. Xitaa demonetization lagu sameeyey wax mu u arki lahaynba, laakiin dadka xitaa ku sponsor garaynaya waxay u baahan yihiin video quality leh, video mawduuc fiican gudbinaya, video dadka ay jecel yihiin ama ay ku madadaaleysanayaan u baahan yahay ama wax ka faa'iidayaan. Ninkan intaasba ma ahayn oo keliya intaanu yani adiga uu ku noolaayo ahayd. Marka saas lagu sameeyey, dee meesha ugu dambeyso saas oo dhiiqadan uu soo istaagay, adiga video soo duubay isagoo leh, maaragtay dee isheeg, waan ka xumahay waxaan sameeyey, YouTube break ka qaadanaya oo maaragtay waan soo nasanaya. De intee ka nasasho maxay ah? Hort wixii ay ka sameynaysid ka sameeya, laakiin hadda waxa waa baashu way ka gubatay, maaragtay dee inuu howlihiisa uu meel kale uu markaasi u bedesho waa. Xitaa uma malaynaya inuu magac ahaan iyo wax kale uu leeyahay oo wax kale uu ku sameyn karo, sababtoo ah dee waxa channelkiisa ahaan automatically wax u baxay ma ahan ama lagu sameeyey, laakiin waa magaciisii, titlekiisii, qaabkiisii, wuxuu soo sameynaya dhanba adiga iyo wuxuu channel kale uu leeyahay ama uu lahaan karo dhanba wax daba joogo maaragtay uusan wax sameyn karin waay. Macnaha qad casaana laga saaray. Marka isagoo oo ka hadlayo wuxuu keenay adiga dadka raaligareynayo saas uu xitaa uu leeyahay hooyada xitaa 10kii sano ugu dambeysay inaan la hadlo, macnaha waan ku jeclahay ma dhihin ama hadal toosan kulama hadlin, waxaana si dhanba maaragtay qaatay oo adiga ilaa iyo meelahaas la tegay, macnaha inuu xitaa dad familkiisa xitaa uusan xiriirin. Marka taas waxaan ula jeedaa, macnaha hadda aan mawduucan aan usoo qaadanayaa waxay tahay Soomaali badan oo waxaa jirto oo maaragtay janaalo leh, dad ha ahaadaan famil oo isqaba ama qof keligiis ha ahaado ama rag iyo dumar waxay ahaadaanba, waxaa jiro dee oo maaragtay dee u maleynayo in dhaqan xumadaas iyo qaabdarida markaasi uu janalkooda ku koraayo wax oo maaragtay dee xirfad ama wax ay dadka dheer yihiin u maleynayo, laakiin aysan ahayn waxaas iyo qaabdaradaas iyo sharafdhacaas qof waliba hadduu waasho uu noqon karo. Laakiin maaragtay dee waa wax laga fiican yahay wax adiga aad samaynaysidna in adiga oo aad ogaatid oo meel ku saarnaadaana markaas iyo aad iyo aad loogu baahan yahay. Muuqaalkan dhammaadkiis waxa uu wataa su-aal. Janaalo badana hadda jiraan oo maaragtay dee contentiskooda ama videoyadooda ay aada u qaabdaran yihiin. Hadda janaalkee adiga aad isdhihi lahayd bulshada yacni iyo qaabadeeda dhibu ku hayaay in la xiraaba jeclaan lahaa ma xayeysiinta laga qaado si oo waxaan uu dadku wada u joojiyo? Dhammaantiin marka waxaan idin leeyahay intaan muuqaal kale aan ku kulmi doono, nabad ahaada.